يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faina allaha subxaanahu wa tacaala bifadlihi wamanih jacala shahra Ramadaan almubaarak maydaana musaabaqati ila alkhayraat, waxaha calaa cibaadihi ila almusaaracati ila alxasanaat wma yakunu zaada lilcibaadi yowma alwuquufi amaama rabi alcaalamiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waqad inqasama annaasu fi hadihi almusaabaqati alkubraa ilaa raabixin wakhaasir, faman gufira lahu fiiha ma taqadama min danbih fahuwa alraabixu xaqiiqatan, waman dakhala calayhi shahru Ramadaan fakharaja falam yugfar lah fahuwa alkhaasiru xaqiiqatan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah inuu ka dhigay bisha Ramadaan wakhti qiimo badan oo barakaysan, oo addoomaha Ilaahay ay u tartamaan, ay u kala dheereeyaan khayrka iyo dembi dhaafka, u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo u sahay qaadashada la kulanka Rabbi. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku dhiirigeliyey tartanka noocaasa qof waliba inuu isku dayo kaalinta u sarreysa ee u horeysa inuu ka galo. Tartanka noocaasa addoomuhu markay galaan ama wakhtigaasi uu soo gaadho, waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwa khasaara oo waxba aan ka faa'iidin tartankaa khayrka badane Ilaahay addoomihiisa u qabtay uu ku dhiirigeliyey, iyo kuwa macaasho oo faa'iida. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee bisha Ramadaan ay u dhammaato ee sababteed Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo, soomku soomay, salaaduu tukaday, khayrka iyo wanaagga uu ku dadaalay, kaasi waa mid macaashay oo faa'iiday, sahay fiicanna ka qaatay. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho oo bishii Ramadaan ay baxdo iyadoon loo dembi dhaafin, sababtuna ay tahay gaabintiisa iyo dayaca u dayacay fursadda qaaligaa, kaasina dhab ahaan waa mid khasaaray. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee albaabada jannada Ilaahay addoomihiisa wanaagsan u furay ka gala, qofkaasi dhab ahaan waa mid faa'iiday oo macaashay. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho oo dayaca iyo gaabiska uu sameeyey sabab u noqdo inaan loo dembi dhaafin oo naarta uu galo, dhab ahaankaasi waa mid khasaaray. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gashay iimaankiisu kor uu kaco, aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa, waa kordhaa, hoosna waa u dhacaa, waa dhinmaa, mid walibana sabab bay leeday. Qofka ay bishii Ramadaan u soo gashay iimaankiisu uu ziyaado, taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo diinku dhaqankiisa iyo toosnaantiisuna ay korodho. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho Oo khushuucdiisa iyo dhadhaminta cibaadada, Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay u korodho, dhab ahaankaasi waa mid macaashay oo faa'iiday. Qofka Ramadaan ay u soo gasho iimaan aanu u kordhin, istiqaamiyo toosnaan aan ka qaadin, qalbigiisu aanu jilcin, khushuucdiisu aanay siyaadin, dhab ahaankaasi waa mid khasaaray. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee xasanaadka badsada, ajarka waxaa lagu helayana ku dadaala, darajooyinka sare waxaa Allah agtiisa lagaga gaadhayana la yimaada, Ilaahayna subxaana wa tacaala raxamaadkiisa naftiisa u bandhiga, dhab ahaankaasi waa mid faa'iiday oo macaashay. Qofka fursaddan qaaligaa dayaca, wakhtigiisa ku lumiya ciyaar, maruu turub ciyaaro, maruu laadhuu ciyaaro, maruu kubad ciyaaro, wakhtigiisa ku lumiya maararow aan macno lahayn, maruu hees dhegaysto, maruu kubad daawado, iyo mar uu sheeko ku soo jeedo wakhtigii ay ahayd inuu seexdo si uu cibaado ugu diyaar garoobo. Qofka wakhtigiisa ku dayaca maalinka Ramadaan hurdo, habeenkiina soo jeed uu ku soo jeedo, waxaan adduunyadiisana waxba ka tarahayn, aakhirana sahay aanu noqon ahayn, bal laga yaabo inuu ku darsadaba samaynta wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, Allahna subxaana wa tacaala ciqaabkiisa sabab ugu noqonaya, fa hada huwa alkhaasiru xaqiiqatan, dhab ahaankaasi waa khasaaray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay markay Ramadaan bilato wuxuu diraa mid uu amro addoomaha inuu u dhawaaqo oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Khayr qofkii doonayo wakhtigiisi waa kan, fursaddiisu waa taagan tahay ee ku soo dhowow. Shar iyo xumaankii doonayo gaabso, toobadkeenoo dib uga istaag. Kaa Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo qofka ajiiba ee khayrka ugu yeedhaya qaabila, daacaadkiiyo wanaagyadana badsada, fa huwa araabixu fi lxaqiiqa, dhab ahaankaasi isaga ayaa macaashay. Qofka kaa Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo dhagaha ka furaysta, dhawaaqa Ilaahay aan ajiibin, nidaa'aatu shaytaan, dhawaaqyada shaydaanka iyo yeedhmooyinkiisa maqla, Allah raxmaankaana yeedhmadiisa ka jeesta, fa huwa alkhaasiru xaqiiqatan ya cibaad Allah. Nacuudu billahi min alkhusraan fi kuli waqti wa fi shahri Ramadaana khaasa. Ayuha alcabdu lmuslim, hadda ayay tahay inaad go'aansato labadaa ka aada noqonayso. Hal takunu min alraabixiina fi shahri Ramadaan am takunu fiiha min alkhaasiriin? Haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto bisha Ramadaan kuwa faa'iidee macaasha, ma sabiilu ilaa dalik? Waddada arrintaa loo maraa waa maxay? Ma aladii yuciinuka calaa taxsiili alribxi fi shahri Ramadaan? Maxaa kugu caawinaya bisha Ramadaan kuwa macaasha, kuwa guulaysta, kuwa faa'iida inaad ka mid noqoto? Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayuha alcabd lmuslim, litakuna min alraabixiina fi shahri Ramadaan facalayka bilaati. Si aad uga mid noqoto kuwa bisha Ramadaan guulaystee macaasha, kuwa faa'iidaa ee aan khasaarin, waxaad ku dadaasha arrimahan soo socda. Arrinka koowaad wuxuu yahay: iczim cala arushdi fi hada shahri alkariim. Haddaba sii go'aanso bisha Ramadaan inaad ka mid noqoto kuwa toosnaada, sifadoodu ay noqoto asalaax, alistiqaama calaa kitaab illah wa calaa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Usduq maca rabbika ya cabd Allah. Allah subxaana wa tacaala niyo wanaagsan ula imo iyo go'aamo fiican oo khayr doon uu ka muuqdo fii hada shahri alfadiil, bishan fadliga badan. Allah subxaana wa tacaala go'aanka fiican iyo niyada wanaagsan waa ku dhabayn doonaa. Arrinka labaad, laa tactamid calaa xawlika walaa calaa quwatik, fainahu laa xawla laka walaa quwa calaa ficli alkhayri wa tarki shar Ilaa bilisticaanati billah. Ha isku hadlayn awooddaada iyo xeeladahaaga iyo dadaalkaaga, kuma gaadhi kartid halka aad doonaysid Allah oo subxaana wa tacaala ku caawiyo ku kaalmeeya mooyaane. Istacin birabbik watawakal calaa ilaahik. Rabbigaa subxaana wa tacaala kaalmayso, utlub minhu alcawn. Qul yaa Cabdallah, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ilaahu bisha Ramadaan waxaad igu kaalmaysaa, aad igu caawisaa dikrigaaga, cibaado wanaagga, mahadnaqaaga inaan farabadiyo. Tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Go'aanka fiican waxaad ku dartaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isku hadlayso, Rabbina subxaana wa tacaala aada cuskato, kama qaala rabbuna licabdihi warasuuli Muxamed: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan fiican markaad gaadho, Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Ayuha alcabdu lmuslim, icmal biqowli nabiyika calayhi asalaatu wasalaam wa wasiyatihi alcadiima, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Dadaal la kaale, waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Arrinka saddexaad, ida kunta turiid an takuna min alraabixiina fi shahri Ramadaan, fakun min asaabiqiina ila alkhayraat almusaariciina ila aljinaan. Haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto bisha Ramadaan kuwa macaasha ee faa'iida, waxaad naftaada ku dartaa liiska kuwa khayrka u dheereeya, wanaagga iyo waxaa janno lagu galana u degdega, wax allaale iyo wixii khasaare keenayana iska ilaaliya, ka digtoonaada. Imtathil liqowli rabbika subxaanah: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduha asamaawaat walard. Ayuha alcabdu lmuslim, arrinka afraadaad kaga mid noqon karto kuwa guulaysta wa an tasuuma fii Ramadaan iimaanan waxtisaaba, waa inaad soomto bisha Ramadaan, soomkaagu noqdo soom iimaan ku qotoma, aad si dhaba u rumaysantaad u yaqiinsan tahay waajibnimadiisa, si dhaba aad u yaqiinsan tahay oo qalbigaaga ay gashay oon yaro shaki inaanay kaaga jirin. Wax allaaliyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday dadka sooma in soomka lagu helayo o lagu gaadhaayo. Soom bisha Ramadaan muxtasiban, ha u soominuun inaad faral iska ridayso ama dadka un inaad gurda raacinayso, bal waxaad soomtaa adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo wanaag iyo janno kaga rajaynaya oo kaga doonaya. Ayuha alcabdu lmuslim, idaa kunta turiid an takuna min alraabixiin, liyakun siyaamuka siyaama almuttaqiin. Haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto kuwa bisha Ramadaan faa'iide macaasha, soomkaagu soomun yaanu noqon mid magaca u sita, soomkaagu ha noqdo siyaamu lmuttaqiin. Liyasum qalbuka ya Cabdallah, qalbigaagu marka koobaad ha soomo, xumaan oo dhan qalbigaagu ha ka soomo. Xubnaha isagaa xukumee, xubnahaaga oo dhami hadday tahay carab, indho, dhego, gacmo, lugo, calool iyo hunguri, ha ka soomaan xaaraan oo dhan iyo wax allaaliyo wixii makruuhay Ilaahay addoomihiisa u nacay. Sidaasuu soomkaagu ku noqon karaa siyaama almuttaqiin. Bihada yakunu sawmuka siyaama almuttaqiin. Allah subxaana wa tacaala soomka markuu faral yeelay, wuxuu faral yeelay soom addoonka taqwo ay tahay inuu u kordhiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay soomun ma faral yeelin, wuxuu faral yeelay soom ay tahay addoonka inuu u kordhiyo toosnaan, wanaag, iimaan, alla ka cabsi iyo diinku dhaqan. Arrinka shanaad, xaafid cala asalawaati almafruuda. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto kuwa guulaystay bisha Ramadaan? Ramadaan marka ay kuu soo gasho ka hor iyo kadibba ilaali salaadaha faralkaa. Allah subxaana wa tacaala uu yihi: xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, salaada casarna si gaara u sii ilaaliya, Allahna uu tukada idinkoo khushuucsan oo qalbigiinu Ilaahay xaggiisa u jeestay, Allahna subxaana wa tacaala uu ku wen yahay. Ayuha alcabdu lmuslim, ayuha arajulu lmuslim.
Xaafid cala asalawaati almafruuda fi jamaaca. Salaadaha faralka ilaalintooda waxaa ka mid ah inaad jamaaca ku tukato. Waxris an tusalliya fi safi alawal. Waxaad kaloo ku dadaashaa safka horeba inaad ku tukato oo aan lagaaga horeyn, fainahu fii aslihi fadiil wayasdaadu fadluhu fii Ramadaan. Safka hore qofku inuu ku dadaalaa oo uu noqdo mid dadka uga sii horeeya masaajidka, sideedaba waa mid fadli badan. Ramadaan markay soo gashana fadligiisu waa sii kordhaya. Ayuha alcabdu lmuslim, arrinka lixaad, xaafid shahru Ramadaan shahru lqur'aan alkariim. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka. Allah baa sheegay inay tahay bishii qur-aanku uu soo degay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka leylat lqadri baanu soo dejinay buu uhi Ilaahay. Leylat lqadrina Ramadaan bay ku jirtaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Inaha shahru lqur'aan, inahu shahru aladii kana fiihi rasuulu llah yukthiru min qira'ati alqur'aan wa mudaarasatihi maca Jibriil. Waa bishii rasuulku uu badin jiray qur-aan akhrinta, Jibriilla uu la subcin jiro, Jibriil uu iman jiray. Ayuha alcabdu lmuslim, akthir min khatmi alqur'aan fi shahri Ramadaan, waxris calaa an laa taqila khatamaatuka fiihi halaatha. Bisha Ramadaan ku dadaal qur-aanka inaad dhammayso, weliba ku dadaal ugu yaraan 3 jeer qur-aanka inaad dhammayso markay ugu yar tahay. Waa bil ay tahay qofku qur-aanka intuu akhrin jiray inuu ka kordhiyo. Waa bil ay tahay qofkii qur-aanka ka hijroode ka go-ay ee wax kale kaga mashquulay qur-aanka inuu usoo jeesto. Ayuha alcabdu lmuslim, fii qiraa'atika lilqur'aan tadabbar fii macaaniihi wasdad minhu iimaana wa taqwa wa khushuuca. Qur-aanka markaad akhriyayso macnihiisa u fiirso si aad qur-aanka uga kororhsato waano, iimaan iyo alla ka cabsi iyo khushuuc. Arrinka toddobaad, kun min aladiina ahna allahu calayhim bikahrati dikri fii jamiici alaxwaali walawqaat. Haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto bisha Ramadaan kuwa guulaystay, waxaad ka mid noqotaa kuwa Ilaahay uu ku ammaanay xusbadnaanta Ilaahay in badan inay ammaanaan, Allah subxaana wa tacaala inay umahadnaqaan, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inay farabadiyaan. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard rabbana maa khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa caqliga leh, caqliga waxtarka leh kuwa lihin inay yihiin kuwa Ilaahay xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinaca u jiifa. Dikrullahi laa yufaariqu alsinatahum walaa yabcudu can quluubihim. Xuska Ilaahay carabkooda kama faaruqo, qalbigoodana kama fogaado. Wahaakada kaana xabiibuka Muxamed calayhi salaatu wasalaam, fata'asa bihi ya Cabdallah. Sidaasuu ahaa rasuulkii Ilaahay ee aynu jecel lahay, ku dayo. Qaalat Caaisha radia allahu canha, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadkuru llaha calaa kuli axyaani. Rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa xaaladihiisa oo dhan mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Ayuha alcabd lmuslim, arrinka sideedaad, xaafid calaa nawaafil salawaat litakuna min almaxbuubiina ila araxmaan waliyabniya laka rabu lcaalamiina beyta fi ljanna, bal buyuutan fi ljanna. Bisha Ramadaan ku dadaal salaadaha sunnaha ah, rawaatibta farallada ka horeeya ama ka dambeeya, sunayaasha kale, salaatu duxaa, salaatu taraawiix, salaatu qiyaami lleyl, salaatu lwitri, salaadaha sunnaha dhammaantoodba ku dadaal. Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala, fatakunu min alfaa'iziin. Allah baa yihi fi lxadiidi alqudsi, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama suulayo sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan jeclaado. Wamaada takunu natiijatu maxabat illahi licabdi? Maxay noqonaysaa natiijada wanaagsana ka dhalanaysa jacaylka Ilahay addoonkiisa uu jeclaado? Faida axbabtu kuntu samcahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu. Marka aan jeclaado addoonka, Xubnihiisoo dhan baan xumaan uga ilaalinaya, wanaaggana ku caawinayaa buu ihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alcabdu lmuslim, ku bushaaraysa haddaad sunnayaasha ku dadaasho bisha Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba inuu Ilaahay guryo qaaliyo kuwan adduunyada magaca un la wadaagay aada uga qaalisan oo la garab dhigi karin inuu Ilaahay kaaga dhiso. Weliba maaha hal mar, waa maalin walba. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sallaa lilahi 12 rakca tatawucan gayra fariida bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka maalintii iyo habeenkii tukada 12 ragcadood oo sunno oo faral aan ahayn, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Ilaahay fadligiisu waa waasic, jannaduna waa ballaadhantoo buuxsami mayso. Mar kastood badisa sunnayaasha, guryaha jannaduna waa ku badanayaan. Arrinka sagaalaad, yaa cibaad Allah, ixdaruu min mukadiraati siyaam. Haddaad doonaysaan inaad ka mid noqotaan bisha Ramadaan kuwa guulaystee macaasha, iska ilaaliya waxyaabaha soomka dhooqeeya, waxyaabaha soomka nuxurka ka qaada, ruuxda iyo nafta ka saara, waxyaabaha soomka bilaa ajar ka dhiga. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay badan yihiin dad sooman oo soomkooda wax kale aan ka macaashin gaajo iyo haraad mooyaane. Soomka ajarkiisii xagguu qabtay, maxaa cunay, maxaa gubay? Soomka ajarkiisii waxaa meesha ka saaray macsiyo, laqwi iyo khalad qofku isagoo soomanu ku jiro. Iska ilaali laqwiga ya Cabdallah. Markaaad sooman tahay, laqwigu waa maxay? Waa qowl iyo ficil kasta oon adduunyo xalaalana waxba aan ka tarahayn, sahay aakhirana aan ku noqon ahayn. Waktigii aad sahay qaadasho kaga faa'iidaysan lahayd iyo u dhowaanshaha Ilaahay ayuunbuu kaa dayacayaa. Iska ilaali azuur wahuwa albaatil, qowlan kaana aw ficla, wax kastoo Ilaahay u diiday oo hadala ama ficila, iska ilaali oo ka digtoonow. Fa ina hada yunaafi ruuxa asiyaam waalmaqsuuda minhu, waayo kaasi wuxuu meesha ka saarayaa ruuxdii iyo xaqiiqadii soomka iyo maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa, oo addoonku markuu soomaya khayr inuu kororhsado, iimaankiisu inuu ziyaado, toosnaantiisu inay badato, isilaalintiisu iyo dhowrsoonaantiisuna inay korodho. Ayuha alcabdu lmuslim, maalinka aad sooman tahay yaanu la mid noqonin maalmaha aanad soomanayn, ha ka duwanaado. Arrinka tobnaad wuxuu yahay, Cabdallah, ee addoonku uu kaga mid noqon karo min alraabixiin wa alikhaaru min luzuumi almasaajidi waalmukthu fiiha, inaad farabadiso joogitaanka masaajidada iyo ku nagaanshahooda. Naftaada arrinta noocaasa inaad kula jihaado, waayo masaajidku waa meel khayr, meel Ilaahay lagu caasiyo maaha, laqwina kama dhaco addoonku hadduu is ilaaliyo. Waa meel addoonka ku caawinaysa cibaadaysiga, qur-aan akhriska iyo dikriga Ilaahay, tukashada salaadaha, barashada cilmiga iyo kordhinta aqoonta diineed, maqalka waanooyinka qalbiga taabanaya, iimaan iyo Alla ka cabsi iyo aakhira ujeesadna addoonka u kordhinaya. Walihaada waxaan dadkii saalixiinta inaga horeeyey, kamaa ruwiya can Abi Hurayrata wagayrih radia allahu canhum waajmaciin waraximahum abtaciin, waxay ahaayeen bisha Ramadaan kuwa ku dadaala joogitaanka masaajidada. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nasaluka alamna waliimaan. Allahuma ina nasaluka altawfiiqa walicaana. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltaqwa. Allahuma ina nas'aluka alinaabata waltawba. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني.
وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.